Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, xildhibaano ka tirsan baarlamaankii sagaalaad ee hore ayaa guddoomiyaha uu mooshinka ka yaalo ee Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxay ku eedeeyeen xadgudubyo inuu ku sameeyey xorhoosaadka baarlamaanka, iyagoona ugu baaqay inuu iscasilo. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Shir jaraa'id oo ay maanta warbaahinta ugu qabteen magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad ee kan ka horreeyey ayay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo mooshinka dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanada baarlamaankii hore ayaa eedeyn kala duldhacay guddoomiye Jawaari, iyagoo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xeeroosaadka baarlamaanka Soomaaliya iyo qodobada qaar ee dastuurka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen guddoomiye Jawaari xildhibaanadan inuu qaato talada xildhibaanada mooshinka ka keenay, isla markaana uu iska casilo xilka uu hayo inta aan laga gaarin codeynta mooshinka laga gudbiyey.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaalida aan la hadlaya, baarlamaanku iyaga weeyaan dadkaan u danaynaynaa inaan laga burburin, laakiin shacbiga Soomaalida aan la hadlaya. Qof la dacweeyey dhaqan islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo asagii dacwadii qaadaya? Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqli xumada ka socotaa meeshaas. Aawo dacwada iga soo qorteen? Yaa iga soo qoray? Xeer buu leeyahay baarlamaanku, annagii sheegno kuma celcelinayno. Wuxuu leeyahay bahalkii xeeroosaadna wuu leeyahay, dastuurna wuu leeyahay, caqlina wuu leeyahay. Qolooyinka sulux suluxa la wado, anigu weligeyba reero sulux ma ahayn. Baarlamaanku sharci baa u yaalla, sharcigaasu kala baxaa. Hadday xukuumad tahay, hadday xafiis madaxweyne tahay, hadday tahay nimanka halkaas dhooban, xalana dhooban oo dadka qaarkiis anigu waan ka xishoodaa inaan idhahdee beel ay ka dhigeen, nama gaarsiin karaan inay wax noo yeeriyaan, nooguma imaan karaan buurtaan yartaa annagu aan samaysanay.
Shacbiga Soomaaliyeed, Jawaari waa caqabad. Haddaan laga qaban Jawaari, dalka meel dheer baa laga raadin doonaa. Anigu ninkaasaan u arkay mowji Soomaaliya inay la aragtay, laakiin Soomaaliyaan la qaldin. Halla ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Horta baarlamaankani gebigiisa wuxuu ku sameeyey mooshinka waxa la yidhaha waa soo jeedin, waxbaa lagu saxayaa. Hadduu guddoomiyuu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Hadduu madaxweynuhu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu qaldamo, xukuumaddu qaldamo, mooshin baa laga keenaya. Mooshinka horta cuqdad ha ka qaadina, ha la fahmo caqabadda Soomaali hortaagani waa Jawaari. Jawaari ha is casilo, ha ka tago. Ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegay anigu.
Nimankaa siyaasiyiinta ah, ninkaa odayga ah oo guddoomiyaha ah oo maxay tahay Maxamed maxay tahay Cusmaan Jawaari, waxaan kula talin lahaa oo tala iga ah oo nasiixa iga ah, maadaama wadahadalkaa afar saddex goor uu horta kala hadlay, maadaama shalay gobodiiba dhacday oo reerkiisii ay kala noqdeen tiqadii, anigoo saaxiibkay inuu dalka iyo dadka intuu u tudho uu iscasilo ayaan anigu kula talin lahaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo tiro ahaan isku sheegay inay gaarayaan 197 xildhibaan ayaa ka gudbiyey mooshin guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana mooshinkaasi laga dareemay guud ahaan dalka iyo siyaasadda guud ee dalka oo uu saameyn ku yeeshay. Mooshinkan ayaa codeyntiisa la gudagali doonaa isbuuca soo socda, maadaama loo ballansan yahay in cod loo qaado mooshinka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.